Dugsiyada hoose dhexe Alhuda ee ku yaala magaalada Burco ayaa ardayda dhigata dugsigaasi u qabtay munaasabadda furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2021-ka ilaa 2022-ka. Sidoo kalena waxaa madashani lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Madashan ay kasoo qayb galeen maamulka, macalimiinta, ardayda dugsiga Alhuda, culimaaudiin, odayaal, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey maraaxilkii kala duwan oo soo maray dugsiyada Alhuda iyo sidoo kale aqoonta uu bixiyey dugsigani Koos Muuse Caabi oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Alhuda iyo Sheikh Aadan Axmed oo ah maamulaha guud ee dugsiyada Alhuda.
Iskuulkan Alhuda oo inta badan loo aqoon jiray Huda Girls, haddii aan taariikhdiisa dib ugu yaro noqdo, waxaa la aas-aasay xilli ku beegnayd sana dugsiyeedkii 2010-11. Iskuulkan sida la filayo waxaa ka baxay in ka badan 10 fasal sideedaad in ka badan ayaa iskuulkan hore uga baxay. Iskuulkani ilaa iyo maalinta waxa uu gobolka ku lahaa taariikh meel cad ku taalla. Iskuulkani wuxuu ahaa iskuul runtii lagu tilmaamo goobaha wax lagu barto kuwa ugu waxbarashada wacan uguna akhlaaqda wanaagsan. Iskuulkani waxa uu sanadkii 2019-kii samaystay dhis hantiya oo iskuulku gaar u leeyahay. Intaa kadib waxaa sana dugsiyeedkii sanadkii imika ina dhaafay 19-20 la aasaasay waxbarashada qeybta gelinka dambe oo dumarka waaweyn iyo hablaha ay waxbarashadu dhaaftayba loo aasaasay waxbarasho gelinka dambe ah oo waxbarasho dadka waaweynoo qur-aan leh iyo maadiba leh. Waxaa isla sanadkan 21-ka iskuulku uu sameeyey qayb inamada u khaasa. Waxaynu ognahay ardaydu marka ay class 4 gaadho in wiilka la geyn jiray iskuul kale, habluhu waxay ku hadhayeen isla goobtan oo Huda Girls baa inta badan loo yaqaanay oo 5-ka ilaa 8-ka habluhu halkan ayay kaga bixi jireen. Ha yeeshee inamada waxaa la geyn jiray iskuulo kale. Waxaa sanadkan loo dhisay dhis maasha Allah aada iyo aada u qiimo badan oo hanti badanina uu ku baxay oo inamadu gaar u leeyihiin. Runtii waa horumar aada u weyn oo la taaban karo. Waxaan odhan karaa juhdiga intaa la eg waxaa bixinayay, u xil saarnaa, isagu isu xil saaray, qabanayay Sheekh Aadan, Allaha barakeeyo, oo ah hantiilaha dugsigan.
Iskuulkani miisadda uu leeyahay aan cidina kula laba ahayno waxay ahayd iskuul hablaha gaar u ah, dumarna keligood ay u dhigaan, ninna aanu soo gelin. Inantu in gaar wax loogu dhigo oo weliba qof dumar ay u dhigto waa wax weyn weeyaan. Marka ay qaad eeg mathal yaroo keliyaan u idin siinayaa. Marka laga hadlayo mathalan fiqiga, alfiqi alislaami, ee laga hadlayo baabu tahaara, nin ma u dhigi karaa inanta maxay haytay tahaaradeeda iyo sida u gudan lahayd iyo sida mauga sheekayn karaa? Maya weeye. Iskuul baa haysataan aan adduunyada ka jirin, ha lagu fara adaygo.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsigaasi ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen dugsigani.
أزهو وأفخر بها سرحا ومستر.
جعل لأهل العلم منزلة خاصة مميزة عن غيره من البشر.
Ha hilmaamin Huda iskuul weeye, ha ka yaabin Alhuda weeye, ha u yaabin baraheeda weeye.
School Al-Huda is a qualified international school. كم ضيع للمقبول سهرة عمره.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay waalidiin, odayaal, waxgarad, macallimiin iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay madashani oo bogaadiyey dugsiyada Alhuda.
Laakiin waxaanu dheernahay gobollada kale iyo maxay tole gobolkeennaba, dugsiga Alhuda wuxuu dheer yahay inay macallimiinta joogaa ay wada yihiin wada digrii ay yihiin. Digriiguna waa maxay? Waa dee standard jaamacadeed ardaygii ka.
Waxaan aad iyo aad hambalyo iyo farxad fara badan aan kala qayb qaadanaya ardayda kaalmaha gashay kala duwan iyo ardayda sidoo kale edebta ama akhlaaqda ee fasalkooda gashay.
Qofku markuu akhlaaq iyo diin ku darsado tacliintii, wax aad iyo aad weyn weeye, waxaan la quuri karin weeyaan. Fursad wanaagsan oo hesheen, aad iyo aad ugu far adayg maan odhan lahaa.
Iskuulkan anigu in badan ayaan la socday, arday baa ii dhigan jirtay. Waxa weeye iskuul runtii waxa weeye ku tilmaaman aqoon iyo waxbarasho.
Marka iskuulku waxaan ku iskuul aad u qiimo badan, innagana waxaa lainooga baahan yahay qiimaha iskuulku leeyahay inaan la garanno macallimiinta iyo maamulka.
Waxaanu nahay waalidiin maxay tahay maasha Allah mudan inay maxay tahay isdul taagaan oo isdhinac taagaan macallimiintooda iyo dugsiga.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiintu.
Waxa weeyaan ardaydu waa inay dadaasho sida waalidku ula dadaalayo iyo macallimiintu ula dadaalayso, kuwa kaalmo galaya kuwaan gelin.
Gebagabadina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2020-ka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.